Waxaan ku suganahay afaafka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo maanta la horgeeyay wariye Khadar Nasri oo ah agaasimaha Himilo TV. Khadar Nasri, agaasimaha Himilo TV oo la xiray maalintii Axadda, ayaa maanta maxkamadda garsoorka waxaa la hor keenay kadib dacwado loo haystay oo la xiriira in ay baahiyeen dhulka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka barakicinaysa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay muuqaalo badan baahiyeen, sidoo kalena lagu amray inay bixiyaan, taas oo ay diideen TV-ga. Ugu dambeyna taas oo sababtay in wariye Khadar Nasri oo ah agaasimaha Himilo TV maanta la horkeena maxkamadda. Hase ahaatee ma suuragelin oo waxa maanta dib loo dhigay biri 4 saac in la isugu yimaado, kadib markii ay maxkamadda ku qanci weysay cadeymaha ay keeneen maxkamad ogayaasha. Sidoo kale in dacwada loo haysto wariye Khadar Nasri ay maxkamadda laftirkeeda ku qanci weysay inta aan la gaarin qareenka iyo sidoo kale gudaha aan loo gelin dacwadda. Waxaa halkan isugu yimaaday dhammaan saxaafadda, bahda warbaahinta madaxa bannaan, taas oo goobjoog ka ahayd garsooraha, sidoo kalena maxkamadda ay goobjoog ka ahaayeen, sidoo kalena dhegeysta inay dhegeystaan usoo diyaargaroobay. Hase ahaatee biri 4 saac ama 10-ka barqanimo ayaa la belamiyey, taas oo si rasmi ay ugu furmi doonto maxkamadda, sidoo kalena eedeymaha loo haysto lasoo bandhigi doono. Dhinaca kale waxaa warbaahinta bannaanka afaafka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir kula hadlay qareenka u doodayay wariye Khadar Nasri iyo sidoo kale agaasimaha Himilo TV Jubba oo ka warbixiyey waxa ay maanta kula kulmeen iyo dacwada sida ay ula muuqatay, iyo sidoo kale in biri la isku soo laabanayo oo ay 4-ta subaxnimo amaba 10-ka barqanimo la isugu soo laaban doono.
Ayadana ma filaayo inay meeshaasi imaan doonto, Ilaahay idinkiis. Waxaanan rajaynaa, guul ayaan u rajaynaa in xurriyaddiisa uu dib u heli doono, wariyayaasha kalena ay u noqon doonto cashir ay qaadan doonaan oo ah in ay ku ekaadaan oo keliya xadgudubyada ka imaan kara xeerka saxaafadda. Wariyaha inta badanba waxaa la raaciyaa xeerka saxaafadda.
Ilaahay waxaa maanta noo suurageliyey in waryihii naga xirnaay la hor keenay garsooraha. Waxaana ka rajaynaynaa eedaha lagu eedeeyey iyo xarigga loo geystay in Ilaahay xorriyad siiyo.
Amiri Suleymaan, Kaab TV, afaafka hore maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.